Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay guddiyadii ay magacaabeen Puntland iyo Jubbaland xilli dowladda federaalka ay ku gacan sayrtay guddiyadaasi. Yuunus Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo wada saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddiyada doorashada ay maalmo ka hor soo magacaabeen dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay shalay in aan loo marin habraaci saxda ahaa. Beesha caalamka ayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ugu baaqday wadahadal dhex mara, kaasi oo lagu xalinayo muranka doorashada ee weli taagan, iyagoo taageeray soo jeedintii Jubbaland iyo Puntland ay ahayd in si degdega loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha, kaasi loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada uu muranku ka taagan yahay. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan hannaan doorasho mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aanan jirin doorashooyin kaloo isbarbar socda ama aan loo dhammeen, oo loo qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxaysa natiijo lagu kalsoonaan karo, loona wada dhan yahay, u adeegaysa danta qaranka. In la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim ugu ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gaar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Bayaankan ayaa waxaa si wadajira u soo wada saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, dalalka kale ah Biljamka, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday Britain iyo dowladda Maraykanka. Tan iyo markii guddiyadan lagu dhawaaqay maalin ka hor, waxaa sii xoogaysay khilaafka salka ku haya arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland. Shalay war qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ku gacan seertay labada guddi ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland, oo in muddo laga sugayay inay soo magacaabaan guddiyadan, iyadoo tilmaantay in aan la waafajin habraacyadii lagu heshiiyey 17-dii bishii sagaalaad ee sanadkii tagay 2020. Warqadan ka soo baxday dowladda oo lala wadaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa loo diray labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Siciidan iyo Axmed Madoobe, balse qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu taageeray magacaabista guddiyadaas.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka hadashay doorashada Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay xalliyaan muranka doorashada. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga safaaradda ee Twitter-ka ayaa lagu yidhi: waxaan ka dalbanaynaa Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland inay xalliyaan arrimaha taagan si loo suurtogeliyo doorashooyin nabdoon ee dadka Soomaaliyeed u qalmaan. Ma jiri karaan doorashooyin hal dhinaca ama geedi socdyo isbarbar socda. Hadalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli weli uu meeshiisii taagan yahay muranka doorashada oo lagu wado in sanadkan ay ka dhacdo gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa taageeray go'aanka uu Madaxweyne Farmaajo ku saxiixay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Tan iyo markii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubnaha 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay soo tariya siyaasiyiinta soo dhoweynaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, isagoona sheegay in muhiim ay u tahay shacabka gobolka Banaadir inay matalaad ku yeeshaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay arrintaasi ay ka fogaadaan oo ay dhaliisha ka daayaan matalaada gobolka Banaadir haddii markii hore iyaga ay ku guuldaraysteen, isagoona xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday matalaada gobolka Banaadir inay dardargeliyaan si xildhibaanada soo socda ay ugu mid noqdaan 13-ka kursi.
Shalay oo taariikhdu aheeda 28-ka bisha Janawari sanadka 2021 ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay xeer madaxweyne oo sharciyeynaya 13-ka xubnood Ee aqalka sare ee gobolka Banaadir oo uu meel mariyay baarlamaanka tobanaad 27-ka bishii Juun sanadkii 2020. Halgan dheer kadib ayay guushaasu timid. Sida laga wada warqabo, canshuurta ugu badan ee qaranka Soomaaliyeed waxaa laga ururiyaa magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay noqotay arrin taariikhi ah, wax cusub ayay noqotay shalay markuu qalinka ku duugay madaxweyne Farmaajo. Waan ugu hambalyaynayaa ahaan igoo aaminsan inta waxgaratee soomaalinimadu ku jirtana inay u hambalyeynayaan, maadaama uu u bareeray ama ku dhiiraday inuu meel mariyo xaqaas ka maqnaa bulsha deegaanka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waa arrin ay u bareeri waayeen ama ay hagradeen madaxweyneyaashii ka horreeya isaga. Waxaa suurtagala inay dadka qaar u fasirayaan kambayn uu ku gelayaa iyo doorasho ku raba. Madaxweyne dal laga doortay muddou leeyahay, muddadiisu day dhammaatee mar kale aan la doorana waa baxay, laakiin dadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee ummaddu way harayaan. Waan ugu hambalyaynaynaa isaga iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo meel mariyey qaraar. Waxaan la soconnay kulligeenba in barnaamijkaas ama mashruucaasi uu lahay dad badan oo jallaafaynayay oo siyaasiyiin u badan heerar kala duwan. Waxaa cajiib ah siyaasi raba ama u halgamaya inuu dalka madax ka noqdo oo la doorto ee shacbigiisa xuquuqdiisa inkiraya ama haddii asigu uu ku guul daraysto in mas'uul kale ama madax kale ay samaysana caqabad u ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay dedejiso habraaca lagu xaqiijinayo in baarlamaankaas 11aad ee la sugaya hadda ay ka mid noqdaan senatarada mathali doona gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo saxiixa uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadyow aad u tiro badan ayaa maanta iskugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa digniin u dirtay qaar ka mida ganacsatada oo ay sheegeen inay caqabad ku yihiin socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa ka soo warramay magaalada Garowe.
Guddiga xalweelida lacagta shilinka Soomaaliga ee maamulka Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana shirkan guddigu uga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku jireen howl maalmeedkooda. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo ah gudoomiyaha guddiga xalweelida lacagta shilinka Soomaaliga ee maamulka Puntland, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay iyo qorshayaasha soo socda.
Lagu qaybshay shirkadaha waaweyn oo telecommunicationka iyo bangiyada iyo sariiflayaasha oo xawaalada loo yaqaan, xawaalad sarifla, xawaalad sarifla waa iska yihiin, iyo xawaaladaha intaba waa wada keeneen. Dahabshiil dee uma hor damayn jirin haddii wax la qaybiyo, dadka u horeeyo xawaalada bixiya bay ahaan jireen markaan anugu kolley maamulka haynay. Hase yeeshee haddee inta kale degaankooda reer Puntland iyaga go'aan qaadashadooda ayaa ka baxsan Puntland oo maamulkooda guud inuu soo ogolaado intaasay process ku qaatay dheeraatay. Aad bay u mahadsan yihiin, siday u mahadsan yihiin kuwii kalena ay wada mahadsan yihiin. Shirkadaha maaliyadda iyo telecommunicationka iyo xawaaladaha oo dalka halbowlaha dhaqaalaha rasmiga ah oo dalka ah, markaan runta ka sheego, sida maaragtay telecommunicationka khaasatan halkan markii loo soo qaxay oo adduunka oo dhanba isku burburay, raadiya xuna halo halo, may maqashaa, may maqasha, may maqashadii halka markaan ka tagnay oo dibadaha tagnay, teleefonkii xaafadaha nalaga soo dirayay isagoo mobile ba ahay. Marka wax la isla simi karo maaha. Nin isagu intuu bakhaar furtay raashin awalba ari la soo siin jiray sii gadaaya oo dadka gaarsiinaya oo ka adkaysanaya inuu hawshii kaga beeganay badeecadda oo lacagtii dadka arilaha oo iyagu neefkooda intaa la dhoofsaday lacagta badeecadda lagu soo siinayo la soo siiyey.
Gudoomiyaha guddiga xalweelida lacagta shilinka Soomaaliga Maxamed Maxamuud Faroole ayaa fariin adag u diray ganacsatada jebiyey awaamiirtii guddiga, kuwaas oo weli aan fulin amarkii guddiga oo ahaa lacagaha u kala goosha deegaanada Puntland.
Kuwa ku sii xiran oo bakhaarleyda ah oo baabuurta lacagta sida iyo ariga isku sida, ariga lacagta ay ku gataanna raba inay kaga gataan badeecad, iyagoo weliba kor ugu qaadaya sicirka oo badeecadda sicirka u qaadaya, badeecadday rabeen oo lacagta shilin Soomaaliga hana ka qaadi la ya baa hadalkayga fariinta ku socotaa. Waxaan idiin sheegaynaa laga bilaabo maanta annaga guddigaa mar haddaanu sistamkiisu u shaqayn lahaa inaanu hirgelino dhignay shirkadihii u waaweynay hawshii ka soo baxeen, cidda ay maanta ku hartay hadday u fulin weydo sida kaga aadanayd Hadday u fulin weydo, annaga gacanteeda ka wareegaysaa, waxay ku wareegaysaa dowladdu inay adeegsato hay-adaheeda kale, garsoorka iyo ciidanka inay adeegsato, oo markaas ay timaado ciqaab shakhsiga qofkay sameeya. Ninka yidhahda ganacsiga waa ka baxaya anigu iyo si halanka maalin kuwa noo dhaardhaaranaya, anigu waxba dambe gadin baa ka baxay. Haddaa ka baxay, mid kalaan keenaya oo adiga kaa fiican baa imaanaya, oo waa suuq mid wax gaday baa imaanaya. Iyagana fariintaasaan u dirayaa. Qolada Boosaasoodna oo shirkadaha waaweyn oo halkaa joogana waan wada garanaya.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay si kulula uga hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka amniga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaana ay ka falcelin doonaan wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahi ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isagoona shacabka magaalada Beled Xaawo ka dalbaday inay ka baxaan magaaladaasi si dhibaato uga soo gaarin dagaal uu sheegay in mar kale ay la damacsan yihiin inay ku qaadi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Hadda waana fal celinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidnillahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u digo shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaanaa guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annakana hadda meesha ayay ku taagnaayeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo si uu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah oo xaq ah oon cirdigaanaga iyo sharaftanada ku difaacayno. Mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guraacan ee foosha xun ee shaatigii dowladeed loo geliyey. Wax kasta oo awood oo aan leenahayna goobta aan taagannahay oo buuraha waduleedkeeda aan keenaynaa. Dagaal kastoon ku jirnay oo kalena waa joojinaynaa, laakiin dagaalka aan kula jirnaa wuxuu yahay dafcu saa'il, dafcu saa'il wa. Waxaan aaminsannahay inuu annaka saaki dhiiggooda noo bannaan yahay inta ay dulmiga hor socdaan, intay dulmiga hor socdaan inuu dhiiggooda saaki noo bannaan yahay, laakiin kuma faraxsanin inayna dilaan oo aan dilin. Waxaanu hubaa Farmaajo xilka maalmaha u dhiman dalka uu ka tegi, baasaboorkiisuu qaadani, maruu ku soo noqonayo meesha uu aaday oo uu ka yimid hadda markuu xilka soo raadsanayay buu aadi doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Soomaaliya ayaa la sheegay in mar kale ay safka hore ka gashay waddamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Transparency International ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay noqotay dal ka mida dalalka hogaaminaya liiska musuq maasuqa ee dunida. Diiwaankan ayaa ah mid sanadla ah, waxaana ay hay-addu ku eegtaa dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Sida laga soo xigtay hay-adda, waxyaabaha musuq maasuqa ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ah dagaalada dalka ka taagan, laaluushka iyo musuq maasuqa baahay, iyo weliba sida looga jawaabay musiibadda coronavirus. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxa ay noqdeen dowladaha ugu liita, waxaana ay galeen kaalinta 12aad. Suuriya ayaa gashay 14, dowladaha Yemen iyo Venezuela ayaa galay 15, Suudaan, Equatorial Guinea ayaa galay 16, halka dalka Libiya uu galay 17. Warbixintan ayaa la qiimeeyaa 180 dal, waxaana lagu saleeyaa aragtida qaybta ganacsiga iyo midda khubarada, waxaana lagu kala qiimeeyaa lambarada 0 ilaa 100. 0 waxa uu ka dhigan yahay musuq maasuq aad u badan, halka 100 ay tahay musuq maasuq la'aan. Ugu dambeyn, warbixinta hay-adda Transparency International ayaa lagu shaaciyey in saddex dal ay noqdeen dalalka ugu hooseeya ee musuq maasuqu ka jiro, waxaana ay kala yihiin Denmark, New Zealand iyo Finland. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa mar walba ku celcelisa inay la dagaalanto musuq maasuqa, islamarkaana Soomaaliya aysan ka jirin musuq maasuq oo aysan hayn sidii hore. Dowladda ayaana dhowr mar waxba kama jiraan ku tilmaantay warbixinadan ay soo saartay hay-addan xarunteedu tahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaana waa Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho, mawjada FM 88.0 megahertz. U diyaar garooba wararkii dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee New Delhi, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax. Wararka qaar ayaa waxay ku warramayaan in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow safaaradda maamulka Yahuudda ay ku leedahay magaalada New Delhi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu jiro, walow ilaa hadda aan la xaqiijin inta khasaarahaasi uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Narendra Modi ayaa qaraxaasi si kul u cambaaray, isaga oo uu tilmaamay inuu ahaa mid fashilmay, islamar ahaantaana ay ciqaab marin doonaan kooxihii ka dambeeyey. Ma jirto ilaa hadda cid si rasmi a u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana la tilmaamayaa inuu ka dhacay waddo aad u muhiim aheedda. Ugu dambayntiina, dowladda dhexe ee dalka Shiinaha ayaa uga digtay maamulka Taiwan inuu qaado tallaabo uu ku doonayo madax bannaani, middaas oo horseedi karta in Taiwan ay wajihi karto gacan adag oo kaga timaada dowladda Shiinaha. Maamulka Taiwan oo hadda lagu tiriyo dhul ahaan inuu hoos tago dowladda dhexe ee Shiinaha ayaa sannadihii lasoo dhaafay dadaal dheer u galay in madax bannaani ay ka qaadato Beijing. Hadalka xukuumadda madaxweyne Xi Jinping ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga dowladda Shiinaha ay dhowlatus aad u weyn ka sameynayeen jasiiradda u dhow maamulka Taiwana. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadaha issoo taraya ee ku aadan Taiwan, kuwaasoo kaga imaanaya xukuumadda Shiinaha, ku tilmaantay inay yihiin kuwa nasiib darra ah oo haddana loo baahnayn tillaabo milatari oo Beijing ay ka qaado Taiwan.